Ilmihiisii xalaasha ahaa ayuu ku inkiray gabadhii. Kadib gabadhii keli ayay noqotay. Dadkii oo dhan ayada ayay indhihii kusoo wada taagayaan oo farta ay kusoo wada fiiqayaan. Labadii meel ku wada kulantaba ayada ayaa laga sheekeysanaa. Iyo gabadhii go-aanka ay ka qaadatay markaas ilmihii caloosha ku jiray sida ay sameysay, iyo wiilkan waxa ku kalifay in uu sameeyo tilaabadan foosha xun leh, iyo wixii asagana u dambeeyey. Muuqaalka ku daawada bilow ilaa iyo dhammaad. Wixii ra'yigiinaana hoos. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ay ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga aad soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, si muuqaal walba aad soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogi jirtayna, soo dhawow ayaa idin leeyahay. Commentidiina quruxda badan le mar walba waa akhristaa. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay sidaa ii garab taagan tihiin iyo sidaa ii dhiirigelisaanba. Aad iyo aada ugu mahadsan tihiin. Isku soo laabasho wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub yaana walaashiina Muna. Maanta waxaa idin wadaa qiso ay ku dhacday abaayo Soomaaliyeed, runtii oo aad iyo aad aniga caloosheeda iyo qalbideedaba gidisay, qof walba oo damiir lehna gidinayso. Idinkana markii aa qisadaan aa dhammaysataan, gabadhan tilaabadii markaas ay qaaday ilmihii caloosheeda ku jira ay ka qaadatay, ma tilaabo qaldaneeda misena waa ay ku saxsan tahay oo waa ku raacsan tahay? Gabadhan walaasheena waxay leedahay: waxaa ku noolahay wadanka Kenya ayaan ku noolahay, magaalada Nairobi ayaan jooga ayay leedahay. Wadankan waxaanu imidee dhahday abaayo, shaqo ayaanu imaaday. Waxaan kasoo jeedaa family sabool ah. Familigeygana waxa ay degan yihiin, ay tiri, Soomaaliya ayay degan yihiin. Aniga ayaa soo baxay, kadibna waxaan usoo baxay aheeday tiri in magaaladan Nairobi aan ka shaqeysto, sidaasna aan waalidkeygii wixii aan u shaqeeyo aan ugu biilo amaba u diro bil walbo wixii markaas aan ku shaqeeyay. Gabadhan waxay tiri marka hore shaqada waxaan ka bilaabo maqaayad. Maqaayadii muddo yar oo bilooyin ayaan ka shaqeynayay. Kadibna waxaa dhacday in aan la qabsan waayo, maxaa yeelay maqaayadda waxay ahayd maqaayad markaas badanaa dhalinyarada imaaneysa amaba ragga imaanayo, rag markaas aniga i fuduulinayo, maadaama anigana aan ahay tiri qof dumar ah. Qofka dumarka ahna markii uusan yacni nin uusan qabin, ay madax bannaan tahay, ay gabar tahay, ama xitaa hadday garoob ay tahay, nimanka markay arkaan afkay lasoo galayaan, hadalay ku dardarsanayaan. Marka waxay dhahday taas aniga oo dhibsanaya darteeda waxaan go-aan ku gaaray inaan iska joojiyo shaqadii markaasi aan ka shaqeynayay maqaayadii. Waxay dhahday waxaa markaas laysoo helay gabar markaas aa saaxiibe ahayna. Waxay iisoo heshay guri cid Soomaaliya yani loo shaqeynayo. Dadkay u shaqeynaysa waa dad Soomaali ah, family Soomaali ah waaye. Familigaas ayaa shaqo gurigoodii ka helay tiri. Badanaa ma soo dedegan jirnay tiri, meesha iska jiifan jiray oo ma soo degi jirin, laakiinse marmar gabdho markaas xoogaa ah saaxiibo nahay ayaa magaalada degnaayeen. Mararka qaar aan usoo xiisoo kalo ayagaan u imaan jiray, aan jawiga ku bedelan jiray. Markii aan rabo maxay ahayto adiga in aa aroos mise waxyaabo qaar ayaga ay aadayaan oo kale mise xaflada iyo mararka qaar waa u raaci jiray tiri gabdhahaas oo saaxiibada ee ayaga ayaa i wadi jiray. Sidaas ayaana shaqadeedii ay ku socotay. Bil walbana markii lacagta lay siiyo, waalidkayga, hooyaday oo ilmo yaryar haysato ayaa markaasi biil uga dhiibi jiray. Waxay dhahday sidii ay sida u ahayd waxaa dhacday in meeshii aan ka shaqaynayay, gurigii reerkii aan u shaqaynayay, aan ku bartay wiil dhalinyaro ah, oo wiilkan waxayna saaxiibo ahaayeen reerka markaas anigaa u shaqaynayay, wiilal ayaga u imaanayay oo wiilasheeda maamada markaas u shaqaynayay ay saaxiibo ahaayeen. Kadib markii aan isbarnay wiilkan wuxuu i dhahay number telefoonkaaga. Number telefoonkeygiyaa siiyey tiri. Marka aa siiyey.
Barashadeenii waa ay soo dhadhawaatay. Marmarka dambeyso waxay isku sii badashay tiri xiriir jecel, oo wiilkii markii aa dhowr bilood aa la socday waan jeclaaday tiri, oo Ilaahay jeceyl daacada ayuu qalbigeygii u geliyay, ayay leedahay gabadhan. Markii aan jeclaaday asagana ugu dambeyn laakiinse wuxuu igu dhahay, "Walaale, waa kaa helay, guur ayaana kaa rabaa inaan ku guursado." Laakiinse wuxuu dhahay, "Aniga magaaladan waxba kuma haayo, dhalinyaraan la noolahay, bishii maxay ahayto Yurub ayaa layga soo biilaa oo biilkaas ayaan ku noolahay. Marka waxaana rabaa in mar dhow aan baxo oo maxay ahayto gabar walaashay ah ayaa iisoo dacwooneysaa oo waan baxayaa. Marka haddii hadda aan dhaho naagaan guursaday misena naagaan rabaa, waxaa laga yaabaa in markaas arrinteydii ay si kalo noqoto ama weji kale ay yeelato dhanka bixitaanka ah. Marka adigina waxaa rabaa inaan ku guursado oo aa noqotid xaaskaygii, ee waxaa kaa codsanayaa inaan isguursano, guurkeenina uu ahaado mid sir ah, aanan la ogaanin anigiyo adiga mooye, qof aadan u sheegin, xitaa dadka aa u shaqaynaysid ama maamada aa u shaqaynaysid in aadan u sheegin iyo caruurteeda." Gabadhii waxay dhahday, waa kasoo fikiraa. Waxay dhahday, gurigiyaa kusoo laabtay, saa u fikirayay tir habeen iyo maalin. Maskaxdeedii waxay ugu dambeyn iisoo saartay inaan ogolaado wiilkii oo aan ismehersano, maadaama aanan guri wada jooginay tiri, asagana uu leeyahay leen ayaan sugayaa. Waxaan isdhahay tiri, iska guurso, laga yaabo maxay ahayto in Ilaahay aroos oo muxuu ahaaye kheyr kugu jiro kaaga dhiga, maadaamana aad jeceshahay qofkaana ay ka aragtay jeceyl xaddaafa iyo daacadnimo. Sidii ayay gabadhii wiilkii isugu dhiibtay. Wiilkii iyo gabadhii waa lasoo wada baxay. Gabadhan markii ay markaan soo baxay waxay leedahay, yacni sidii caadada ahayd, waxaan dhahay tiri reerkii, maanta waxaa rabaa asxaabteeda inaan la kulmo, waxaan rabaa inaan aado xaafadoodii. Sida ayaa kusoo baxay tiri, si aanan lee ogaaninna indha shareerkeygii iyo maxay xijaabkeygii dheeraa isku deeska waxeygii aan soo xirtay. Sida ayuu igu soo waday tiri gurigii. Markaas uu i keenay sheekha uu joogay ayaa lee keenay leedahay. Sheekha i meherinaya aniga maba arkinay tiri, maxaa yeelay laba qol oo isku dhegan guriga ilan wuxuu ahaay tiri, markii banaanka laga soo galo qol iyo barse ayuu ahaayay tiri. Aniga waxaan u gudbay tiri qolkan ku jira, ayagana waxay joogeen barsada. Ninkii wax meherinayay iyo markhaatiyaashii meesha ayay joogeen. Gabadhi waxay tiri, sida ayaa leegu meheriyey. Haddaba markhaati ma arkin, ninkii meherinayay ma arkin, waxay aragtay haba yaraatee ma jirto. Ayadiina wejigeedii waa uu xiran yahay gabadhan. Markii aan si soo meersanay tiri, waa soo laabtay, shaqadeedii imaaday. Sida caadada ahayd telefoonka iskala sheekeysanaynay. Waxaa dhacday tiri uu i leeyahay, "Macaanta, waa kuu xiisay, maalmahan isma arkin, adiga shaqadan lemaa saarnaanaysaa, xitaa maxay ahayd mararka qaar ma idhehaysid miyaa waa kuu imaana? Marka maanta waxaa rabaa inaan ku casuumo oo maxay ahayto xaafad aa kugu soo casuumo." Waxay dhahday, waayaha ayaan ka dhahay. Wiilkii sidii ayaa ciddii fasax uga soo qaatay oo waa soo baxay tiri. Umana sheeginay dhahday. Ani marka aa soo baxayo waxaan kusoo baxayay tiri inaan soo aadayo asxaabteydii, cudurdaaro kale inaan keensanayo ma ogiye, yacni inaan nin leeyahay iyo inaan nin u socday iyo waxyaabahaasoo dhan uma sheeginay tiri reerkii markaas aniga aan u shaqaynayo. Wiilkii waxay dhahday gurigii igeeyey. Markii guriga igeeyey tiri oo qaday iyo waxyaaba aa soo cunay tiri, maasha Allah, meeshii isaga jawi degsanay, hadallaa isdhaadhaafsanay tiri. Hadda nin iyo naag. Wiilkii waxay tiri wuxuu igu qanciyey markaas inaan nahay laba qof oo isqabto, arrinteenana sir ay ahaanayso, yacni aana banaanka loo shaacinaynin. Hadallo markii uuna dhex marayna waxay tiri wiilkii waxaa dhacday in ani asagii markaas aan kulanno. Markii aan kulannay kadib, yani labadan qof waa laba qof oo isqabo oo xalaal isku ah waaye, yacni isguursaday, maahan dad yacni xaaraan markaas isugu tagay. Gabadhi waxay tiri waa soo dhamaysanay, yacni sheekadeeni, waa soo laabtay, xaafadii ayaa kusoo noqday. Waxay dhahday bil walba mar walba saasaa ugu tegi jiray tiri gabadhii, oo sidaas ayaan ku wada nooleen. Waxaa dhacday tiri in markaas uu uur igu soo baxay dhahday gabadhii. Uurka markuu igu soo baxay waa naxayay tiri. Markii aan naxay marka hore waxaan ku naxay tiri, yacni haddii lay weydiiye ninkan goormee guursatay, goormee xiriir intaas samayseen, goormaa kulanteen, su-aalaha noocaasaan ka cabsanayay tiri. Uurkii markaan arkay in yacni uu sakuura yahay Oo bahasha uurka lagu cabiraya aa ku fiiriyey, xitaa waa baxay tiri, dakhtara aad waa isa soo fiiriyey, uur sax e waayaa lee dhahay tiri. Kadib wiilkii ayaan wacay dhahday oo waxaan dhahay inaan kula kulmaa rabaa. Sidii caadada ahayd guriga ayaa tagnay. Guriga markaa tagnay kadibna waxaan dhahay uur ayaan leeyahay ee saas la soco. Uur maan leedahay? Maasha Allah, maxay ahayd, arrin fiican waay, aaday u fiican tahay ayuu idhahay tiri. Laakiinse hadalkaas markuu i leeyahay wejigiisa wiilka waa uu isbedelay ayay leedahay. Kadib wuxuu i dhahay meeshaadi hadda iska joog, insha Allah walaasheena maxay ta culeyskan saara, waxaan leeyahay meeshaan dhaqsi iga wad si markaas aniga aa guri kuu degsado oo kadib aa kusoo biishto inta aan kaa wadanayo markii aad tago wadankaas aan aadayo. Yacni wax walba gabadha wuu USA sahlay wiilkii. Gabadhii waxay dhahday gurigiiyaa ku noqday, aa u shaqaynaya reerkii. Waxaa dhacday in uurkii uu 3 bilood uu soo maraayo. Uurkeyga waxay tiri 3 bil ayuu noqday. Waxaan dhahay walaalo, maxaa talehaysaa? Maxaa isbedelay? Caloosheeda dhow way soo weynaanaysaa, almeyna xitaa waalidkayga iga doona dheh gabadhiini anigaa qaba iyo waxyaabahaas. Markaasa wuxuu dhahay suurtagal ma noqonayso, aniga waxaa ka cabsanaa walaashe inay dhahdo maku wadaayo. Haddaba walaasha iyo waxaan la sheegaya maxay noqon doonaa? Waa walaashay hadhowta ma i wadayso, waxay leedahay adiga aniga iga tashatay, anigoo kuu maqan oo kusoo biilayay, intaasaa qarash maxay ahayd oo kuusoo diraayay, waxaana samaysay inaa hadda naag guursatay, inaa maxay ahayd qarashka igu badinaysid. Yacni waxyaabo oo asaga uu soo dhista ama hadallo markaas uu usoo hahabaystay ayuu gabadhii ku dhahay. Markaasaa waxay tiri waayahay, maxaa sameynaa? Waay 2 bilood kadib caloosheeda banaanka inay soo baxdaa laga yaaba oo dadkiina ay ogaadaan yaa ku uurey. Haddii la dhaho maxaa dadku ugu jawaaba waay. Markaasaa wuxuu dhahay waa baxa magaalada Nairobi, waa maxay ahayd oo jaam badan tahay, waxaa aadaa maxay ahayd oo Bambaaso. Bambaaso inuu dhaha inay dhahdaa malena gabadha, adiga Nairobi maahe, meel kale oo magaalada kaleento aan aadaa, meeshaasa xoogaa maxay ahayd oo yacni dadkeeda ay yaryihiin, shaqana laga helaa, meesha aada waa soo shaqeynaa, si markaas waalidkaaga xitaa marka aa kaa doonanayo wax xitaa aa u didibiro, kadibna sidaas aa ugu diro. Gabadhi waxay tiri waayahay. Wiilkii waa soo baxyay oo wuxuu yimid meeshii. Bil ayuu maqnaa. Bil markii uu maqnaa gabadhan uurkeediina markaasaa wuxuu sii ahay 3 bil iyo jajab. Bishii shanaadee markaa madax la gashay, calooshaa markaa way soo baxaysaa. Waxay tiri waa xanuunsanayay tiri, waa walaciyaa ihayay tiri, laakiinse dadka muu soo bandhigayay oo waxaan isaga dhigayay tiri qof xanuuno kala haayo, malaria waxyaabahaasa i haysaa. Dadka markay dhahaan maxaa kugu dhacay, waa isbedeshay, waa baaba'day, saanaa noqotay, inta waa waxyaaba cuntooyinka way iisoo urayaanay tiri. Reerkii anaa cuntada u kariyaa ay dhahday, haddana cuntada way iisoo ureysaa, mana rabiyay tiri in lay ogaado oo waxaan inaa banaanka soo dhigo ma rabo. Gabadhi waxay tiri bishii shanaad markay sii gabaabsanayso ninkan waa wacay. Waxaan dhahay tiri maxaa haysaa walaalo, aniga isheego si markaas xitaa dadkii hadal aan kala hortago aan u helo. Bixis iyo waxaas hanoo dambeeyaanay tiri, waxaas hanoo dambeeyaan ee tanaa kasoo horeysaa. Wiilkii waayahuu dhahay beriti isoo wac. Beritida markii la gaaro waxay dhahday telefoonkii baloogo iga gashtay tiri, oo telefoonka dhan oo iga xiray. Wacdhe wacdhe wacdhe, may ma lehay tiri, ninkii wax iisoo jawaabaya mala. Bilaa kasoo wareegatay tiri, caloosheedana bug banaankay soo baxday. Markaasaa islaanta u shaqeynaya, maxaa waaye uurkaan, yaa ku uureeyey, yaa u leedahay? Waxay tiri wax aa ku hadlo aa fahmi waayey tiri, aa kasi waaye wax aan dhaho aa fahmi waayey tiri. Ninkii telefoonka ma hayo, meelka ma hayo oo ma dhihi kara ninkaasa ay uureeyey. Waxay tiri waa fikiray, islaantii waa iska dhegatiray, waa iska dhegatiray. Kadib waxay dhahday hooyo, waxaana dhowti waxay noqonaysaa in markaas aniga ay ceeb igu soo gaarto, maadaama aan wiilal leeyahay, anigana sharaf dhacay ii noqonaysaa. Runta inaa sheegtidaa fiican, haddii kale aniga saan igulama joogaysid ee runta sheeg. Gabadhii waxay dhahday habaryare, aniga wiilaa saasi dhahay, wiilkaasaa muxuu ahaaye ismeersanay, saasoona idhahay, saasoona idhahay. Markaasaa waxay tiri naa hoogtooy, maxaa kaas kuu geey, maxaa iigu sheegi weysa inta aadan guursanin? Xaaladiisa ma ogid miyaa? Maxay ahayd ilaan waxa la sheegaya adigaa ahayd miyaa? Anaga maba ogeenba, ilaan waxa laga sheekeynaya gurigeenay ku jireen. Hee, maxaa ii doysay, wax u jiraan waay. Ninkaas waxaa jirtaa gabar Yurub hadda ka hor ka timid, kadibna ay isku barteen ay tiri magaalada Nairobi ay isku barteen, waa ay isguursadeen. Gabadhii waa baxday, ayadaa soo biili jirtay, wax uu haayo malaho, asagaaba dharka uu xiranaya iyo guriga oo degan yahay ijaarkiisi laga bixiyaa oo la biilaa.
Gabadhiyaa bannaanka waxay ka maqashay in ninkeedii uu guursaday naag kalo. Markaasaa waxay tiri, haddii ay kugu caddaato inaan naag qabtiday tiri, dacwada aan kuu furay iyo inaan kusoo wadaayay tiri, intaasoo dhan waa kaa baabi'inaya tiri, waana kugu yani waana kugu maxay ahayto shaqo jiraa oo waan ku baarooyaa hadday kugu soo caddaato akhtiyaarka. Markaasaa wuxuu dhahay, aniga naag ma qabi, aniga beryaa ka ah waxaas. Wiilkina waxay tiri waa uu baxay oo xitaa wuxuu dhahay, haddii aa aniga ii amineynin waxaan u wareegsanaa Bambaaso. Sidii ayuu wiilkii Bambaaso kusoo aaday tiri oo yacni ugu wareegsaday. Ee gabadha la sheegaya adiga waaye miyaa? Wuu ku inkiray, aniga gabar ma qabiyo dhahay. Markaasaa waxay tiri maamadii, hadday saas tahay wiilka annagaa la hadleyna oo waxaan dhahaynaa gabadhan maadaama ilmahaaga ee caloosha ku wado, gabadhaas kalena waa loo sheegaa, ama maxay ahayto ha ku jirto oo yacni ha ku ogolaato inay yacni saas ku ahaato ninkeeda, amaba maxay ahayto qoftaas maadaamaysan caruur ku haynin ku kala taga. Wiilkii isla markii maamadii ayadaa baxday dhahday iyo wiilasheedii, ninkii Bambaasadiyaa loogu tagay dhahday. Bambaasada markii saas loogu tagay, markaas waxaa la waryaa, maxaa gabadha saan u yeeshay, kan u yeeshay? Markaasa wuxuu yiri, aniga ma arkin oo yiri, mana aroosin oo yiri, waa beenteed, waa kadaa ible, ana iga been sheeganaysaa naagtan. Wax aniga maxay ahayto sheeko yar leen dhex martay oo hadal afka ah, weligee ma taaban mana waxayn. Wuu inkiray. Yani ninkan wuxuu ka cabsanayaa waxay tahay haddii ay naagtii ogaato runta in uu naag qabo. Awal shaki ayay gabadhan yacni ay ka qabtay arrinta, waa loo sheegay, laakiinse wax cadeyna ma haynin. Caddeyntii waa ku hool jiraayay tiri, maalinkii kugu soo caddaatane inaan ku wada iska dhaafay, biilkana waa kaa jirnaa lasoo dheh ninkan. Marka wuxuu diidan yahay in wadistii lagu boodo, biilkiisii iyo dhaadhicii iyo waxyaabihii yaryaraa meesha uu ka maxay ahayd xabad xabadaysanayay in ay ka go-aan darteeda ayuu wiilkan gabadhii ku inkiray oo wuxuu dhahay, aniga gabadhaa ma qabiyo dhahay, weligeena ma arkin. Maxay samaynaysaa ninkii uurka u yeela haddii uu inkiray? Gabadhii way soo baxday, waxay dhahday, maama iska dhaaf. Way soo baxday. Markay soo baxday kadib gurigii imaaday, telefoonkii markaas uu balooga geliyey ma ahee, macal telefon laftii dhan uu jijibiyey tiri, nambar cusub uu ahay, wax kaleenta uu qaatay. Wiilashiyaa nambarka weydiistay dhahday. Waxaan dhahay tiri, bes walaalow miyahaa, aniga anaa keensanayay tiri, dad ee ifur ma dhihinoo dadka in yacni ay ku ogaadaan madiid, yani ma diiday sidoo in ay ku ogaadaan inaa ani i qabto, si markaas uusan kaaga halaabin bixistan lagu wadaayo iyo waxaas, anaa keensanayay tiri dad oo aanan isku keena ka siinin, marka iska kee soo fur. Gabadhii sida ayay wiilkii horta ee isaga furtay. Kadibna magaaladii waxay ka noqotay in ayada ay dadkii ku wada sheekeysanayaan, fartaagan ay noqoto. Waxay dhahday, waa u adkeysan waaye, waa iska xanuunsaday tiri, waa soo baxay, waxaa imaaday tiri meel maxay ahayto isla Kenya ah, laakiinse qaxootiyada meesha magaceeda hadda iga maqan, haddii aad taqaanid hoos noogu soo qor. Waxay dhahday meesha qaxootigaasaa aaday tiri, yani meel oo waxa ah waaye dadka hadda oo qaxootiyada laga qorqoray iyo dadka la qaadayo kale oo hadda maxay ahayto Maraykanka iyo meelahaas yani dadka qaadanaya meesha ay ku jiraan waaye meesha ay gabadhan aaday. Waxay dhahday islaan habaryartay ahaa meesha deganeed waa u tagay dhahday. Intii markaas aan ka dhalay Nairobi oo dhan waa kasoo baxay tiri. Markii aan saas u dhalay dhahday, cunugii waa soo waday tiri, qof Soomaaliya soo aadaya u dhiibay. Hooyadii ayaa waxaan dhahay tiri, cunugaas hey. Markii aan 40-ka ah kasoo baxay kadibna shaqadeedii iyo magaaladii aa usoo noqday tiri. Ilaa iyo haddana waxaan ahay tiri qof lagu sheekeysanaya. Ilmihii markii la weydiin waxaan dhahay tiri, ilmihii waa umul raaciyey oo waa uu dhintay, cunugeygii oo nool ayaan dilay dhahday, waa dhintay aan dhaha, laakiinse hooyaday ayaan wiilkii aan dhalay u dhiibtay dhahday gabadhii. Waxaa dhacday tiri naagtii inay runtii soo ogaatay wax walba siday u jireen soo ogaatay. Ninkiina waxay tiri hadda isoo furay dhahday. Sidii ayayna ku kala tageenay ahayd. Wiilkan xitaa muxuu ahaay, xitaa si xun ay ku kala tageen oo wuxuu dhahay, haddii aa ku furay xirigaaga waa inaa iga gadataa. Waa loo xiray xitaa. Markii la xiray ninkan oo yani dowladda markaas Kenya ayaa xirtay dhahday, meel markaas boolisa xirteen oo ninkan qarshaa lagu bixiyey. Sidii ayaa gabadhii xoog loogu furay, magaalkana ninkan sidii loogu fasaxay oo waxaa la haddii dambe ee lagaa soo dacwoodana ogaaw in lagu xiri doono. Gabadhii waxay dhahday wiilkii horta dhibaatadaasaa ku dhacday.
Bixitaankii wixii uu sugayay saasay fashil ku noqdeen. Maxay ahayto, biilkiisii iyo wixii markaas uu ku noolayna saasay eber ku noqdeen. Waxay dhahday, anigiina ilaa iyo hadda dadkii waxaan ku noqday, tiri, far taaganay tiri. Cunugeygii yaraa waa jeclaayay, tiri, inuu aniga dhabteeda ku koro, laakiinse waxay tiri, ceeb aan kala cabsanayo dadka darteeda ayaan hooyaday ugu dhiibay, tiri, laakiinse wuu ii fiican yahay. Bishiina biilka hooyaday aan u diro ayaa markaas ugu daraa. Dadka yacni hadda kulli waxay iga wada aaminsan yihiin, tiri, ilaa iyo Soomaaliya inuu yahay cunugeyga wecel oo maxay ahayto saas uu ku dhashtay ayay aaminsan yihiinay tiri. Walow la dhahay nin ayay isguursadeen, kadibna waa ay isfureen, laakiinse war maxaa la dhahay, dhawaq meel dheeroo tagaa, dhagaxna meel dhow ku dhacaa. Dadkii warkii waa la gaarsiiyey, si xunaana loo fahansiiyey. Marka dhibaatadaasa ay haysataa, ilaa iyo haddana kama soo kabsaninay tiri dhibaatada isoo gaartay. Asagana taas ayaa ku dhacday, tiri, oo hadda wuxuu dhex seegseegayay, tiri, Nairobi. Uu leeyahay mar walba qof walba $1 isii iyo kan iyo tuur uu ku noolyahay, tiri. Qubadii ayaa kasoo baxday. Marka walaaley qaaliga ah, ku quus qaata weligaaba wax walbo ha ku ahaado guurkaaga qodbasira ha ka dhiganin. Dad markaas markhaati ah u sameyso, dad markaas xitaa ninkan dadkiisa inaa yacni ka baratid, si beri kamaale haddii ay wax ay ku dhacaan aa kula xiriirtid, maxay ahayto, xumaanta kuu geystay ayaga aa kala xaajootid inuu leeyahay waayo. Laakiinse waxaa qarsatid waa ay ku qarsadaan, sida gabadhan oo kale. Haddii aad qisada ka hesheen, like-ta noo saara, asxaabtiina la share gareeya. Videogan aada u dheeraaday. Intaan muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonane, wassalaamu calaykum waraxmatullah.